Dowladda cusub iyo madaxweynaha la doortay siyaasaddiisa koowaad inay tahay inuu ciidamada daryeelo, inuu 100kii cisho ee koowaad ku dhawaaqay ballantii uu ciidamada la galay ee ahayd inuu mushaharka u kordhiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo aan anigu salaanta koowaad siinayaa ciidamada halkan lagu tababaray, hablaha iyo inamadaba. Waxaa kaloo runtii aan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta. Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay intan oo loo tababaray inay saraakiil ka noqdaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna ilaalaha xeebaha. Waxaa ogtihiin dowladda cusub iyo madaxweynaha la doortay siyaasaddiisa koowaad inay tahay inuu ciidamada daryeelo, inuu 100kii cisho ee koowaad ku dhawaaqay ballantii uu ciidamada la galay ee ahayd inuu mushaharka u kordhiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Ciidankeennu askarigu markuu dareyska xidhan yahay dowladnimadii iyo qarankii isagaa matalaya. Wasiiradu way yimaadaanoo way tagaan, madaxweynayaashuna way yimaadaanoo way tagaan, laakiin qofka dareyska xidhani dareyskaasuu noloshiisa ku bilaabaa, inta uu nool yahayna sidaasuu qarankiisa ugu adeegaa. Qiimaha gaarkaa buu markaa leeyahay. Qiimahaasaanu idiin haynaa. Waxaanu ognahay inaydun duruuf adag ku shaqaysaan, wakhti adag shaqaynaysaan, habeenkii dadkoo hurdo shaqaynaysaan, waxa aa qaadataana ay heshaan wax kooban oo yaru yahay, aad bixinaysaan sacrifice aad iyo aad u weyn oo culus inaad bixinaysaan baanu idiin ognay. Idinkana waxaa laydinka rabaa matalaadda aydun qarankiina matalaysaan inay mid qurux fara badan noqoto, inay noqoto mid shuruucdiisa ilaalinaysa, mid dadka xuquuqdooda ilaalinaysa, mid ka warhaynaysa inaanu dembi dhicin, mid u feejigan sidii qarankeennu u qurux badnaan lahaa. Qurux badnaanta qarankeennuna cabsigelin maaha, waa dadkeennoo la saaxiibtaan, la walaalowdaan, duruuftooda ogaataan, xaaladooda la socotaan, ciddii fidna iyo dembi ku dhex wadana aydunka qabataan, idinkoo nidaamka sharciga ee laydin baray ee u dejisan ee raacaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waan idin hambalyaynayaa, waanan ku faraxsanahay inaan maanta munaasabaddan idinkala soo qayb galo. Aniga waxay igu tirisaan saaxiibadiinna inaan idiin doodo, idiin hadlo, xuquuqdiinna sidaa u heli lahaydeen inta aan nool ahayn siyaasadda ku jira aan ka shaqeeya haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa siyaasadda cusub ee uu madaxweynuhu ku ballan qaaday inuu ciidamada ku daryeelo inaydu niyad wanaag ku qaabishaan, dadkiinna iyo qarankiinna u shaqaysaan. Haddii Ilaahay idhaahdo dhowaanna a u diyaargarowdaan tallaabadii koowaad oo ah diiwaangelintii ciidamada la diiwaangelinayey. Sababta loo diiwaangelinayaana waxa weeye in wixii aa xaq u lahaydeen idinku aa heshaan, musuq maasuqna aanu dhex gelin, casriyeyntii iyo tababarkiina aa heshaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Si aan la isugu dul noolaanin, xuquuq fiican qof waliba wixii uu xaqa u lahaa uu helo ayaa shaqadaa loo qabanayaa. Shaqadaasi haddii Ilaahay idhaahdo u wada diyaargarooba. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo inoo soo xidhi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Soo.